Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabay, kusoo dhawaada maanta, maasha Allah. Dalabkan wuxuu ku socdaa gabdhaha iscaateynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Rag iyo dumarba inta iscaateynaysa waa cuno cuno, rag iyo dumarka lama laho, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waxaan kusoo qaadanayna qaado snack time, waxay afka qalaad ku yiraan, annagana casiriyo, iyo waxaan kusoo qaadanaya casha iska fudud, insha Allah. Qadadana waa qado fudud, cashada way fududahay, casiriyada way fududahay, insha Allah wax wala fudud. Haddana markaa cuntid aad dareemeysa fudfudeed. Qada markaa cuntid haddaad aragtid inaad fududaanaysid, qadadaas way maaragtay adigay way kula dhan tahay qadada, macnaha way kula siman tahay, isku level aad tihiin, insha Allah. Laakiin qada haddaa cuntid ay kula fadhiisanaysa markiiba caajis iyo hamaansi aad dareemeysid, haddana sariirta hore ka gelaysid, qadadaas isku level ma tihiin, iska jooji, insha Allah biidnil alkariim. Kala garaam ayay leedahay qadada. Qadadaa cunaysid waa inaad ogaata garaamkaad cuntay, waa inaad ogaata miisaanka ay tahay, waa inaad ogaata wax walbo waxay leedahay maaragtay miisaan. Marka aday oo is ogtahay miisaanka aad tahay cuntadaad cunaysa, haddaad dabaata miisaankaada cuntada cunaysid, ogow cunto adi aad ka awood badan tahay haddaad cuntid waxaad dareemaysaa fudeed. Markaasaa qadadaada cuntid ba hore shaqadaada ka qabsanaysaa, hamaansi caajis ma lahan, dhagdhag. Haddaad shaqo aadayso shaqadaada aadaysaa, sidaa waay. Laakiin cunto haddaad aragtid aad markaad cuntid baa la seexanayso hamaansi oo intay xanuun aad ku haysid, cuntadaas way kaa awood badan tahay, isfadlan iska jooji. Warka badan yaan igu daalin, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa afar xabo karooto ee gobol barbarooniga yeelooga ah, hal xabo basal baare, hal xabo oo maaragtahay kalluun ah, iyo waxaan ku haystaa babrika gaduudan, iyo waxaan kaloo ku haystaa xawaaji kaari iyo cusbo, insha Allah biidnil alkariim, iyo broccoli. Hadda broccoliga iyo karootada ayaan biyo kusoo shubay, digsiga ayaan dabka saaray, waxyaroo milix ayaan saa ugu daadinaya, insha Allah biidnil alkariim. Milixda markaan saa ugu daadiyana wuu digsiga daboolka ayaan u dheereynaya, lambar 2 ayaan u geysanayaa. Dabkayga lambar 3 ayaa ugu dheer, lambar 2 ayaan u geysanaya, xoogaa waa khafiif. Kadibna waan ka tegayaa, kalluunteena sii shiilanaynaa, insha Allah, intay noo sii burburayso. Kadib markaan kalluunta waxaan sameynaya basal baarta iyo barbarooniga iyo xoogaa saliid olive ayaan saa ku dhahayaa, waa isku yar shiilayaa. Shiilmada iyadoo saa-id usii karina kalluunta ayaan dhexda u banaynaan soo saaraya. Maanta kalluunta foornada laguma sameyn rabo hal qof cuntadiisa, macnaha waxaan tusi rabaa hal qof cuntaduu cuni lahay oo qada ah ayaan sameynaya, macnaha ka faa'iidaysi wacan. Qadadaada haddaa fudeed ka dhigatid, calooshaadana way fududaanaysaa, adiga dhan fudfudeed aad dareemaysaa adoo cuntay wax wixii cuntana fudeed aad ku noqotay, maasha Allah. Haddana cuntooyinka cunaysa iska ogaaw, cuntada ma fitamiina ka helaysaa, ma wax fitamiin kuma jiro miyaa cuntada cunay? Hadday mar walba wax fitamiin brotiin laga helaya noqoto, adigana mar walba jirkaada firfircooniga kusii badanaya, caafimaadkii kusii badanaya, maasha Allah. Mar walbana active ayaa noqonaysaa. Haddii aad aragtid cuntada cunaysid mar walba ayadoo dhibkuu keeni, waad aragtay in badan dad waxay ku leeyihiin haddaa cuntadaas aan cuno dhibaataan kala kulmaa. Cuntadaad cunaysa dhibaata kala kulmee, waa cunto adig kaa awood badan, u fiirso. Mar walba sidaas ayaa la sheegtaa, mar walba saasaa la sheegtaa. Waxaa lagu leeyahay, "Abaayo, cuntada ma cuni karo, dhibaataan kala kulmaa, iga daa, haba iisoo karinaa," lagu dhahayo. Dhibaatada aa kala kulmay cuntadaas maxaa waaye? Ma ogtahay cuntadaas awoodda ku jirto? Ma ogtahay adi awooddaada? Marka waxyaalo badan oo maaragtay aan kula level ahayn ood cuni karin ayaa jira. Marka cuntadaada levelkaada raadso. Adi alaabta qudaartan oo kale haddaad cuntid kulama fariisanayso, waxaa laga yaabaa awooddaadaba inta qudaartanba inay ka badneenba, awood kale aan lahaynba. Marka difaaca jirkaba intaasuna ku egyahay, insha Allah. Marka waxaan leeyahay hadda alaabtana saan usoo shishiilayaa, intan ayaan ka dhigan rabaa qado, qadadeyda, insha Allah biidnil alkariim. Ilaahay caafimaad ha igu daro intaa haysato iyo intaa haysaninba, inta haysanin Allah siiyo, inta haysatona sidaa u karsani laheedeen, insha Allah, Allah nii tuso oo caafimaadkiina uga shaqeyni laheedeen, insha Allah. Anigana Ilaahay ajir ha iga siiyo, inigana inta daawanaysana Ilaahay ajir hani siiyo, insha Allah biidnil alkariim. Marka sidan ayaa u sameysanaysaa, qado fuul ayay kuu noqonaysaa. Macnaha inta waxaa ku sameynaya baayooyin waxaa jirtaa saxanka nagu bar marka hore ovenka annaga waa ka daalnay dhehen, ovenka waan ka daalnay, asaa wax u gelin jirnay. Marka foornada Naga daayo maarag saxanka nagu soo wareejiyay dheheen. Marka saxanka ayaa lagu maanta maarag saxanka baraagsiis aa lagu qaadanayaa, saxankaa la aaday. Marka kalluunta see saxanka loogu sameeyaa adoona maarag ovenka oo la cararin? Waa kaasa, saas ayaan ku sameynayaa insha Allah. Labada dhinac u gedgedinaysaa, si qurux badan ay noogu soo baxday. Waa kana, masha Allah. Alaabtii brocoligii waxa maaragta aad ma usii burburinin, wayna kareen laakiin saaid ma u karin. Saas ayaa la rabaa, gooska inuu qabtaa la rabaa sida cambuuladii, maasha Allah. Marka insha Allah biyahaada cad mar walba ha iloobin, 1 litir oo biyo cade maalinta inaa cabtid waaye. Haddaa 3 litir cabi karto, haddaa 4 litir cabi karto, hadda iyo aday awoodaada waaye insha Allah. Koobkaas waxaa waaye koob iyo bar biyo waaye insha Allah wuu qaadaa. Halaasaan cunaa insha Allah, biyahaygaan ka dabageynaa, maasha Allah. Shaqadeeda hore ayaan ka qabsanaa. Marka intan qada dhan oo fuula waa maanta dhan intaan ku joogi karo ilaa casho laga gaarayo. Waxyar oo casiriyayaan sameysanaa. Casiriyadaas markaan sameysto kadib ilaa casho 3 saac oo habeennimo cuntada ma cunayo, biyo lee cabaaya insha Allah. Sababtaan u sameynayo waxaa waaye jirkeyga inaan kontaroolo. Cuntada badan horta laska cuno, laska cuno wax ma tarto, jirkaadana maxay keenaysaa dhibaato, xanuuno badan ay kuu keeni kartaa. Cuntada mar walba laskama cuno, time bay kala qabtaa. Haddaa aragtid baahi badan ku qabanaysa, baahidaada xaakamee insha Allah. Waxyaala iska fufudud oo waxaa jirtaa guryaha laiska soo dhigto insha Allah. Mar kalaan ila qaybsani doonaa, aan miisaankana kula kordhinaynin, waxyar afkaadana maaragtay aad ku maareyn karto, macnaa gaajadaada waa ku dhameyni kartaa insha Allah, adoona dherigsan oo cuntadaa cuntana aad garanaynin. Cuntada aad cuntay miisaanka ay ku saaraysa aad garanaynin, oo dherigsan tahay mar walba iska cunee, waa iska cunee, waa iska cunee. Marka miisaan badanaa ku fuula, laakiin adoo wax cunee cuntadaad cunaysin aad garanaysid inay miisaan kugu kordhinaynin ayaa loo baahan yahay. Indhahaas inaad soo tooshkaas soo daaratid insha Allah. Fadhiga ka kac, tooshka daaro indhaha. Macnaa cuntooyinka iska cun, iska cun wax ma taraysa, laakiin waxay baahan tahay qayaas inaad cuntadaada u tijaabisid. Tijaabi cuntooyinkaad cuni jirtay iyo cuntooyinka hadda aan ku tusayo, hadda karso, tijaabi. Marka leverka adaa kala garanayna wax kuu sheegay sax aynaan wax been kuu sheegayo. Marka waa la tijaabiya, wax walba lagu sheego tijaabi, test ka qaad insha Allah. Hadda casiriyadii qadadii saansigu noogu soo dhamaatay, casiriyaa imaatay. Alaabahana inta noo soo dhigay waa af maciis ayaa la dhahaa, ma fahanteen? Afkay kuu maceynaysaa insha Allah. Shaha cabaa rabo waa Herbalife, macnaa wax sokore malaha nina jilo isiinaa sokor, laakiin waa iga ilaaliyey. Marka aniga sokor inaan kusoo laabtona ma rabo, sokortan horey iskaaga dhaafay. Marka geed Ilaahay bixiyey oo sokor leebaaba jiraaba, maxaa igu daalay sokortaan u daba cararaa waaye insha Allah. Had geedkan sbiskar ayaa ay dhahanaa, af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Haddii sabiib waaweyn waaye umaleyaa, waa macyahay oo sokor camala umaleynaya, malab le waa ka daran yahay ku dhahay. Afka haddaa gashatid malabna waa ka daran yahay. Marka kaas waxoogaa halkaas ku darsanayaa alaabtaas oo maaragtay nutrika ay ku qoreen loos loos u eegna, alaabtaasna waan ku darsanayaa, waa iskula cunaaya maasha Allah. Alaabtaasna buskud buskud ay u dhadhamaysaa markaa jajabsatid, sidii buskudka camal maaragtay u dhadhamaysaa, dhadhankeeda aad u wanaagsan yahay. Marka shaaha saas u cabaya insha Allah, casiriyadeeda iyo saasaan u cunaya. Marka hadda waxaan sheegaya waxaa waaye casiriyo, casiriyadaada ayay kuugu fariisan. Hadda macmacaan halkan ka cuni jirnay, buskudka, xalwada, balaayada adduunyada aan ka cuni jirnay, keega iyo waxaan isla dhici jirnay, laakiin alaabtana cunayo anigay jirkayga fitamiin siinaysaa, anigay jirkayga maaragtay caloosha ii dhaqaajinaysaa oo caloosha maaragtay wasaqa iga jira iiga soo nadiifinaysaa baalashiisa. Waxyaalo badan aan ka helaya ani alaabta waxaa cunaya, waxyaalo badanaaba iigu jirtaaba, nafaqo iigu jirtaa, brotiina iigu jiraa, wax cusbada cusbo way ka yar tahay, wax walba waa geed Ilaahay bixiyey. Marka 250 garaam oo ah ku jirtaa intaas waa wala fitamiin, waa wala nafaqo. Alaabtanaaba kasii daranba, ayadana waa sidaas oo kale lamidkeeda waay. Marka intan aan anigu cunayo shaaxaasna shaax awood badan oo energyga height ku siinayo waa fresh aa noqonaysid. Marka intan aan isku cunayo aniga waa in maanta hadda haddaan qac ka siiyo hore aan shaqadeyda ka qabsanayo, wax culeys iyo wax dhibaato igu keenaysa, wax sokoro igu kordhinaysa ma laha. Sokorteeda macmacaankeedana waa natural, waa wax Ilaahay maar kor heybad ku siiyey macmacaanka. Marka waxaan sheegaya waa saa waa oga reysanaya macmacaan kale insha Allah, saa u baratay lay ahaane.
Ayadoon dhowr mar nooc insha Allah waan tusi doonaa, uga maarmaysa sokorta badan iyo balaayada badan, saliidda badan la cunayo insha Allah biidnillah kariim. Waa kaas alaabtaas saasay u jirtaa, aad bay u macdahay. Alaabaha kale way ka qaalisan yihiin intana cunaya hadda, alaabaha kale way ka qaalisan yihiin, macmacaanka kale ayaa ka raqiisan, sababtoo ah alaabtan waa caafimaad. Alaabta caafimaad ahayn waa raqiis, alaabta caafimaadna fiir waa qaali. Wixii qaali loo dhahay waa caafimaad badan tahay insha Allah. Waa kaasaa saasaada cunee alaabtan intaas daa isku cunto shaahaada ka dabageysid, maasha Allah, lagama sheekeyni karo, adoo arkaysa calooshaada isdhex maraysa insha Allah. Kadibna casriyadeeda asxaabteeda markaasaan kusoo dhameeyey insha Allah biidnillah kariim. Hadalkan iguma dheereynayo. Cashaa imaatay 3 saac markay gaartay, ada 2 saac iyo bar aan sii qasanayaa insha Allah. Group aan ku share garayaa, marka waa ina groupka la qabsadaa. 2 saac iyo bar ayaan sii qasanaya insha Allah. Maadaama aan cabi rabo habeenkii, marmar waxaan sameeyaa maangahan ku shiitaa iyo moos, hal koob oo caanaha biyaha ah oo almanka ah, iyo waxaan ku shiitay gabal maanga ah iyo hal xabo banaanana kusoo dhex rid rabo, iyo borotiinkaas, iyo waxaan isku daray hal qaado borotiinkaas, iyo waxaan ku darsan rabaa insha Allah biidnillah kariim vaniliada oo maaragtay formula n-ka ah. Intaas markaan isku shiita asxaabteyda, waa cashadeyda. Wax kama dambeynayo. Hadduu wax ka dambeynayona biyo lay ka dambeynaya insha Allah, biyo ayaa ka dambeynaya, macnaha jirkayga xaakameysmaya insha Allah. Saasaan u cabayaa, waan shiidaya hadda ujeedaan, saasaan u shiiday. Kadibna markaan shiido kadib waan kasoo shubanaya, waan cabaya. Markaan cabo, maasha Allah, intaan cabin ka hore groupkaygaan u share gareynayaa si aan ula qaybsado cashadeeda quruxda badan, ayagana sidaas oo kale ila qaybsanayaan. Markaan groupka u share gareeya kadibna waan cabaya insha Allah. Sidaas ayay maaragtay inoogu dhan tahay cashadeygii iyo maaragtay qadadii iyo casiriyadiina hore waan iisoo tusay. Cashadana saana iigu fududaatay. Macnaha haddaa Herbalife heli karto, waa waxa kuu sahlinayo si degdeg inay miisaankaada kaaga dhaco adoo dhibaato iyo xanuun iyo dhibna aa marin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa wax badan ka faa'iideen. Haddaa ka faa'iideen insha Allah isoo duceeya. Sidaas baa inii leeyahay. Inta hawadan iskula kulmayno mar kale iyo video cusuban, waxaa inii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.